Beeshan oo ka mid ah beelaha degadegaanada Puntland, gaar ahaan gobollada Mudug, Nugaal iyo Bari, ayaa magaalada Gaalkacyo waxaa ugu soo gabagaboobay shirar muddooyinkii dambe u socday. Beesha ayaa marka hore soo dhoweysay xukuumadda cusub ee Puntland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo baarlamaankiisa. Sidoo kale beeshu waxay si gaar ah u taageertay una soo dhoweysay xildhibaanka ku matala beesha baarlamaanka Puntland, Xildhibaan Xareed Xasan Cali. Dhinaca kale beeshu waxay beelaha ay kursiga wadaagaan ay ugu baaqday inay muujiyaan wax isku quuris iyo weliba wax wada lahaansho, gacmahana ay isqabsadaan.
Shirkani wuxuu daaran yahay sida akhyaartii horeba ama xiriiriyaba hore uu xus. Awalan horta waxaynu u tahniyadeyneynaa oo aynu taageeraynaa dib u doorashada iyo doorashada cusub madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoonka baarlamaanka iyo dhammaan golaha wakiilada ee cusub ee sanadkan 2024-ka dib loo doortay ee Puntland. Saxaafadeed ay qabteen beel ka mida beelaha dega Puntland ee walaalahaya ah, bayaan ka soo baxay oo ay ku saxiixnaayeen dad gaaraya oo cuqaal ah ilaa 150 iyo ziyaado ah. Bayaankaas oo macnaha ugu weyn uu ahaa in ay ku xusnayd boob iyo dhac loo geystay beeshaas oo lagu eedeynayo xildhibaanka iyo dad kaloo ay ka mid yihiin iyo dowladda iyo meelo kala duwan. Arrinkaas waxaanu caddaynaynaa haddii aanu nahay beelweynta reer Gumasoor iyo odayaashooda inaysun ahayn arrin munaasaba ama waxa weeye sida loo sheegayo wax uga jiraan. Saad ogtiinba beeshaan reer Gumasoor waxay ka mid tahay beelaha dega Puntland oo xuquuqda kuleh ilaa aasaaskii dhismaheedii ilaa iyo difaaceedii, horumarka qaybihiisa kala duwan dhammaan qayb ka ahaa, gaar ahaan gobolka Mudug iyo gobollada kale oo Puntland ay degtana degaan ballaaran iyo miisaan weyn ku leh. Markii la qaybinayey, sida marar horeba aanu xusnay oo miidiyaha in badan aanu ka sheegnay, gobolka Mudug xubnihii laga qaybinayey beeshu xubnahaas beelihii isku raacraacay ee xubnihii la israacraaciyey ee dadkii labalabada xubnood beelihii uga dhexeeyeen ayay qayb ka ahayd. Haddii aanu nahay odayaasha beesha reer Gumasoor, khaasatan gobolka Mudug, in aan xubintaasi cid laga boobay iyo cid laga dhacay midna aysan jirin. Beeshaana xubinta xildhibaanka hadda ku matalaya oo Xildhibaan Xareed Xasan Cali uu yahay xaquuqdii beeshu ay u lahayd inay inta ka hor horay u hesho ee sanadkan lagu guulaystay inay tahay. Walaalaha iyaga miidiyaha ka hadlay waxaan leenahay arrintaas 25 sano baanu ka hadlaynay, hanjabaad iyo dhaar iyo collaytan midnana kumaanan hadlayn. Waxaanu ka hadlaynay habqaybsigii iyo sida saxda ah iyo diblomaasiyadda saxda ah ee beelo wax loogu qaybinayey, sida munaasabka ah in lagu soo celiyo unbaa hadalka iyagu ahaa.
Aad baan dowladda usoo dhaweynaynaa, ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xubnaha kaleeto oo la socda iyo dhammaantood waa u hambalyeynaynaa, waana salaamaynaa.
Lambar kow, waxaan lagu soo dhaweynayaa, loogu tahnadiyeynayaa, lagu taageerayaa dowladda cusub oo Puntland ka dhalatay oo hadda maaragtay caleemasaarkeedii uu socdo shalay ku ekaa 25-kii. Aad iyo aad iyo aad baan ugu tahnadiyeynaynaa oo maaragtay aanu ugu taageeraynaa intii ka soo qayb gashay oo madaxweyneyaal iyo isimo iyo cuqulo iyo qurba joog iyo maaragtay mas-uuliyiin hore ahaydna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu caddaynaynaa sidii raggii hore u sheegay dhac xubintaas inaanaan ku hayn ee wax aanu xaq u leenahay, muddo dheerna sugaynay kuna sabraynay, maantana hadda gacantayada soo gashay inay tahay. Walaalahaya inaanan dhac kaga hayn, ayagu hadda nama siin, annagu kama aanan dhicin. Wax dadka ka dhaxeeya oo dadka dhexdiisa ku wareegabaa xubnahaasi ahaayeen. Hadda iyo dan hadalkayga waxaan kaga baxayaa golayaasha dowladda, isimada Puntland, waxgaradka Puntland, Majeerteen dhammaantiis. Waxaanu ogeysiinaynaa inaanu isleenahay walaalihiin codkaas ay soo dhigeen social mediaha laga wada arkay, cod ayaga qabtana inuusan ahayn, mid annaga naga qabtana inuusan ahayn.
Gumasoor cidna ma dhicin, waxna ma dulmiin. 24 sano bay dulmanaayeen, si qurux badan bay ummadda uga mid ahaayeen. Waxay ku dhimanayeen ilaa Muqdisho, ilaa Sool, ilaa Bari, meel kasta oo waxyeella ka dhacdo ciidamada Puntland meel aan dhaawacoodu iyo dhimashadoodu oolma jidho.
Isbaaro ma dhigan, ma ay caroon, gob sida lagu yaqaanay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aakhir darajo hadday baarlamaanka lixaad galeen, waxaanu maanta aanaan qaadan karin walaalahayo inay boolajeej bixiyaan. Waxyaalaha laga sheegayo ma aha wax qabta.
Beel ahaan golaha wakiilada Puntland hal xubin baanu ku leenahay. Xilligii la diiday one man one vote, haddii ay shaqayn lahayd ka badan baanu ku yeelan lahayn. Waxaa jira, mudane Siciid Cabdilaahi Deni, inaad adigu u madax bannaan tahay golayaasha dowladda, baarlamaankuna ansixinta uu leeyahay. Gumasoor ma ahan inuu leeyahay kursi keliya, boqolkii waa 25, 75-tii kaloo beeshu lahayd baa lagaa rabaa golayaasha dowladda. Wasiirka ugu horreeya aniga Gumasoora xaq u leh. Marka waxaanu rabnaa wixii aan xaq u lahayn, ma ahan kursi la fil beeshu jeebkeedana hal kursi ma buuxiyo. Golayaasha dowladda wixii aanu ku leenahay baanu rabnaa.
Xildhibaanadu sidaasay wareeg u ahaayeen, hadba meel bay tegayeen, jifooyinka gudahooday kala wareeg ku lahayd. Guddi khilaafaad baana howlahaas mar walba u xirsaaraa, mar walbana dadku warqadaha waa wada geysanaya. Haddii warqadahoodii ay tahay maanta ka hormartay, markooda ha iska sugaan, toogooda ha iska sugaan baan leeyahay.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta loo akhriyey warmurtiyeed ay beeshu isku raacday.
Halkaan kusoo gudbinaynaa bayaan ka soo baxay beesha Gumasoor oo labadii maalmood u dambeysay shirar uga socdeen magaalada Kaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kadib markaan aragnay qoraal ka soo baxay beesha aan walaalaha nahay ee Muuse Nooleys Idigfacle oo nuxurkiisu ahaa inay beesha Gumasoor iyo madaxda sare ee Puntland ka tirsanayaan boob xubin baarlamaan, laguna faafiyey warbaahinta qaarkeed. Kadib markaan aragnay qoraalkaas inuu xambaarsanaa aflagaado handadaad loo geystay xildhibaan Xareed Xasan Cali, muddana aan sugnay in waxgaradka beesha Idigfacle ka falceliyaan qoraalkaas, waxay beesha Gumasoor soo saartay bayaankan hoos ku xusan. Beesha Gumasoor waxay caddaynaysaa inaysan dhicin ama boobin kursi cid gaara ay leedahay, balse ay heshay waxa ay xaq u lahayd, waxay xaq u lahayd Puntland oo ah xubin baarlamaan. Waxay beesha Gumasoor caddaynaysaa in kursiga uu ku fadhiyo xildhibaan Xareed Xasan Cali uu ahaa mid wareegto ah oo ka dhexeeya beelaha Bahama Jeerteen ee gobolka Mudug. Tusaale ahaan, waxayna la mid yihiin kuraasta wareegtada ah ee gobollada kale ee Puntland. Waxay beesha Gumasoor ka raaligelinaysaa guddigii khilaafaadka soo xulista xildhibaanada ee ugu dambeeyey, gaar ahaan xubintii guddiga ku matalaysay gobolka Mudug, madaxda sare ee Puntland iyo xildhibaan Xareed Xasan Cali wixii xagxagasho ahaa ee soo gaaray kadib soo xulistii baarlamaankii lixaad ee Puntland. Waxay beesha Gumasoor ugu baaqaysaa beelaha Bahama Jeerteen ee gobolka Mudug wadadega inay muujiyaan wax isuquur iyo himilo siyaasadeed sare oo ay gacmaha isqabsadaan, iskana kaashadaan sidii ay door hoggaamin sare uga yeelan lahaayeen siyaasadda Puntland oo ay muddo dheer si wada jir ah ugu dulmanaayeen, halkii lagu murmi lahaa qayb siyaasadeed ka hooseeya saamigii ay xaqa u lahaayeen beelbeel iyo wadajirba. Beesha Gumasoor waxaa ka go'an inay geed dheer iyo geed gaabanba u fuusho dhammaystirka xuquuqda siyaasadeed ee uga maqan gobolka Mudug, Puntland iyo Soomaaliyaba, iyadoo aan marna ka tegayn ilaalinta waajibaadka ka saaran waxtarka dalka iyo dadkaba, dhowraysana walaalnimada iyo wadajirka beelaha walaalaha ah oo ay wada dhisteen dowladda Puntland ee Soomaaliyeed.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.